Weli waxaa isa soo taraya cabashooyin xooggan oo kasoo baxaya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida kadib tirtiristii ciidanka gaarka ah ee Liyu Booliska. Waxaa dhammaan gobollada dowlad deegaanka la keenay ciidamada militariga Ethiopia, kuwaasi oo caqabado kala duwan ay dhaqso kala kulmeen shacabka dowlad deegaanka. Shacabka gobolka Shabeelle ayaa waxaa la sheegayaa in ay si weyn uga mudaharaadayaan ciidamada militariga ee halkaasi ku sugan, iyaga oo dhallinyaradii ku bilaabay in dil iyo gumaad iyo sidoo kale ay ugaadhsi ku bilaabaan. Sidoo kale gobollada qaarkood ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada militariga ay ka sameynayaan howlgallo qarsoodi ah, kuwaasi oo shacabka ku dhaqan baadiyaha iyo miyiga ay si gaar ah ay u halbeegsanayaan. Waxaa la sheegayaa qaar ka mid ah dad xoolo dhaqata ah oo ku sugnaa miyiga gobolka Qoraxay in ciidamada militariga oo markaasi howlgal bannaanka u baxay in ay soo qaqabteen, kuwaasi oo wax ay lagu qabteen ilaa iyo hadda aan la garanayn. Horey ciidamada militariga Ethiopia ayaa waxay sheegeen in wax shir ahaa oo aynan ogeyn in una ka qabsoomi karin gobolkaasi Qoraxay, kuna wargeliyey maamulka gobolkaasi. Tani ayaa isa soo taraysa cabashooyin kala duwan oo markaasi shacabku ay u jeedinayaan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo horjooga ka yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar, kaasi oo noqday madaxweynihii dowlad deegaanka ugu horreeyey ee markaasi tirtira ama ansixiya ciidanka Liyu Booliska. Weli ma jiraan dowlad deegaano kale oo si rasmi ah ugu dhawaaqay tirtiradda ciidamada Liyu Booliska, balse madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar ayaa waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo si rasmi ah u tirtira ciidanka una kala tira, iyada oo markaasi dowlad deegaanada inta kale ay weli ka warsugayaan xukuumadda dowlad deegaanka oo markaasi iyaga ku dhaga adeegaya weli in aan ciidanka la tirtirin, islamarkaana ay sii joogaan ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska. Tani ayay shacabka dowlad deegaanka u arkaan mid caqabad xooggan ay dhaqso ka wajaheen, iyada oo dhaqso gobolka Shabeelle ay ka bilaabeen ciidamada militariga ugaadhsiga dadka shacabka ah een waxba galabsanin, iyagoo dhanka kale gobolka Qoraxay laga soo sheegayay dhibaatooyin kala duwan oo markaasi ciidamada militariga ay u geysteen, kuwaasi oo qaarkood aan lahaynin dad markaas xoolo dhaqataha oo miyiga ku dhaqnaa ooy qaqabteen ciidamadaasi ku sugan gobolka Qoraxay. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa isaga waxa uu muuqdaa mid ku guuleystay ama ku guuleysan doona hadafyadii uu ka lahaa dowlad deegaanada, iyagoo inta kale ay weli ku jiraan process markaasi la rabo in dhammaan lagu ciribtiro ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia ayaa waxaa la sheegayaa inuu cabsi xooggan ka qabo dowlad deegaanka Axmaarada oo markaasi loo malaynayo in ay sameynayaan maleeshiyaad beeleed ama sidoo kale urur isbahaysi oo markaasi kasoo horjeesada xukuumadda Abiy Ahmed, isaga oo hadda abaabulaya in uu dhex maro Oromiya iyo sidoo kale Tigrayga heshiis markaasi lagaga soo horjeesanayo maleeshiyaadka Axmaarada ee markaasi abaabulka xooggan wada. Balse Abiy Ahmed ayaa waxa uu muuqdaa in dhammaan dowlad deegaanada kale uu ka takhalusi doono, iyagoo hadda dowlad deegaanka ugu horreeyay oo ka takhalusay ay noqotay dowlad deegaanka Soomaalida ee horjoogaha ka yahay Mustafa Maxamed Cagjar. Tani ayaa waxa ay dowlad deegaanka uga dhigan tahay in ay maalmo mugdi ah ay geli doonaan, maadaama la waayay ciidamadii gaarka ahaa ee Liyu Booliska. Liyu Booliska ayaa waxaa la sheegayaa in dhammaan ay ka carareen kadib markii lagu sameeyey hubka dhigis ee dowlad deegaanka, iyagoo u cararay sida Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi oo halkaasi usoo kala firxaday markii ay arkeen cawaaqib xumada iyo dhaqso shacabka sida ay militariga ula dhaqmeen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar weli kama soo bixin wax hadal ah oo ku aadan dhaqdhaqaaqyadan cusub ee ciidamada militariga ay ka wadaan gudaha dowlad deegaanada Soomaalida. Balse waxaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar uu ku meereysanayaa meelo kale oo markaasi aan u muuqanin in ay faa'iido u leedahay shacabka dowlad deegaanka. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Axmaarada ayaa waxaa la sheegayaa inuu wacad ku maray in ciidamada gaarka ee Liyu Booliska aan la tirtiri doonin, balse haddii la tirtiro uu ka xigo in ay jabhad samayn doonaan markaasi duurka gasha.
oo la dagaalanta xukuumadda Abiy Axmed sidii Tigrayga si la mid ah. Balse Abiy Axmed ayaa waxaa la sheegayaa inuu isbahaysiyo cusub uu ka wado gudaha Oromiya iyo sidoo kale Tigrayga, kuwaasi oo la ogyahay haddii uu heshiis dhex maro in ay u midoobayaan Axmaarada oo markaasi ay isku haystaan dhulal markaasi u dhexeeya oo muran badan uu ka jiray sanadadii u dambeysay. Tani ayaa waxaa la ogyahay in haddii Tigraygu ay kasoo horjeesadaan deegaanka Axmaarada oo iyaga si weyn hadda uga soo horjeeda maamulidda iyo xukumidda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasi oo salka ku haysa tirtiridda ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska. Tani ayaa waxa ay weji kale u yeelaysaa siyaasadda iyo dib u habeynta ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska ee markaasi uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu rabay in uu dhammaan ku bedelo dhaqamada iyo dowlad deegaanada. Dhanka kale, waxaa lagu soo warramayaa in ay jiraan in la rabo nidaamka federaalismka in laga guuro, sidoo kalena loo guuro heer state ama heer deegaan ama maamul goboleed, taasi oo la ogyahay in lagu wiiqayo dowlad deegaanada, sidoo kalena aysan jiri doonin wax xuduudo ah oo kala xidha dowlad deegaanada, la iskuna furayo. Horey waxaa loo sheegay warar sheegayay in la isku furayo dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowlad deegaanka Oromiya, kaasi oo la ogyahay in Oromiya ay gacanta ku dhigi karta dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, Canfarta oo iyaga waayadii u dambeysay markaasi muran badan uu ka jiray dhulka ama galbeedka gobolka City oo markaasi iyagu aad ugu hanqaltaagayeen, ayaa waxaa la filayaa in ay dhammaan soo geli doonaan galbeedka gobolka City oo markii hore ay ka difaacayeen ciidamadii gaarka ah ee Liyu Booliska. Tani waa caqabadda u weyn ee markaasi dowlad deegaanka Soomaalida ay wajahayso. Dhanka kale, xukuumadda Abiy Axmed ayaa waxa ay abaabuleysaa in dhammaan dad ilaa kumanaan lagu qiyaasay ay keeni doonto gobollada sida gobolka Shabeelle, Qoraxay iyo Wardheer, kuwaasi oo hadda la sheegay in qaarkood laga bilaabay goobo iskuul iyo goobo caafimaad, kuwaasi oo hadda uu madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cagjar uu sheegay in ay Oromiya ugu deeqday, islamarkaana ay yihiin deeqa markaas dowlad deegaanka ugu deeqeen. Balse dhanka kale, xogaha aynu helayna ayaa waxay sheegayaan in iskoolaadkan iyo goobahan caafimaad loo diyaarinayo dadka laga soo daabulayo gobolka Oromiya oo la keeni doono gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Tani waa fahamka markaasi ay dadka shacabka dowlad deegaanka ay u arkayaan in caqabad kale ay ku tahay. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay wajahaysaa tani caqabadihii waqtigii dhergiga. Tani ayaa horey waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo hadda ku xidhan xabsi ku yaala gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia, in haddii nidaamka federaalismka laga guuro aysan jiri doonin wax markaasi dowlad ah ama maamul ah una kasii jiri doonin gudaha dalka Ethiopia.